54 cisha ayaa ka dhiman xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeyso. Cadaadiskan wuxuu kaga imaanayaa dhanka siyaasadda, maadaama Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoona ay socoto hanaanka doorashada. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ka tirsan ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifkooda. Waxaana jiro laba dhinac oo siyaasadeed, kuwaasi oo kala taageersan madaxweynaha iyo kuwa islamarkaasi doonayo isbeddel cusub, iyagoo abuurayo doodo iyo hadalhayn arrimaha doorashooyinka ee noqonayo kuwa kulaalayo, taasi oo keentay cadaadis dhinacyo badan. Sidoo kale bulshada rayidka, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha siyaasadda, ayaa si dhow u eegayo waxaa dhici doono. 154 maalmood ayaa ka haray muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa kasoo horjeeda mucaaradka, iyagoo kulamo xasaasi ah ka bilaabay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, iyagoona ka hadlayo arrimaha siyaasadda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo sida uu isku bedeli doono mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa iyagana qaatay mowqif ah in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacday, islamarkaasina labada dhinac ay ku wada heshiiyeen.